Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelkayga Fardowso Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kugu horeyso oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe garayso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Oo ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan. Asxaabii, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynaya. Alxamdulilah, Ilaah iyo mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiya mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaan rajeynaa idinkan inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Alla subxaana watacaala Allah caafiyo, inta dhimata Alla subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta safarka Allah u fududeeyo, qof walba oo muraad lena muraadkiisa Alla subxaana watacaala Allah u sahlo. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabey. Please, mar kale waxaa idinka codsanayaa wiilka habirta oo ahay oo naga xanuunsan ina noogu soo duceysaan inuu Ilaahay caafimaad sareeca siiyo. In Alle inta owlaadka xanuunsanta Alla subxaana watacaala Allah u caafiyo, intaan owlaad haysana owlaad baariyiin Alla subxaana watacaala Allah ku irsaaqo. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabey. Maanta ujeedaan videoga, maasha Allah, video aad iyo aad u qurux badan waaye. Haramiyada Masar waaye. Masar waxyaabaha meesha ay caanka ku tahay waaye, oo markii Masar la arkaba oo yacni lagu aqoonsanayo waaye meeshaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Masar waa wadan aad iyo aad dalxiis ahaan ugu fiican. Qofka hadduu holiday usoo aadayo aad iyo aad ay ugu wanaagsan tahay, maasha Allah. Meelo badan oo taga ayaa jirto, inkastoo haramiyadan waagi hore lacag aad u yar lagu geli jiray, laakiin hadda ay qaalowday. Waxaa hadda u raqiisa qofka UN ka wato ama qofka baasaboor Soomaaliga wato, ama laakiin baasaboораdan kale oo British, American iyo meelahaas kale oo dhan ah 700 oo geni waaye. So lacag aad u badan waaye. Hadda sidii hore maaha, way casriyeeyeen, maasha Allah, casriyay ka dhigeen. Oo maxaa la dhahaa, baasaboorkaa wadatid iyo waxaa laisku fiirinaya iyo qofkaa tahay iyo marka awalka hore waa la iska geli jiray wadada baasaboor islaameed iyo wax xataa ku geli jiray, laakiin hadda waxaas oo dhan way isbedeshay. Marka lacagtiisana aad iyo aad ay u qaalowday. Ilmo yaryar uma fiicna meeshaan, laakiin dadka waaweyn aad iyo aad ay ugu fiican tahay, because waa meel dhagax, buuro, farso, geel, waxaas oo dhan aa la raacayaa. So marka ilmo yaryar meeshaan ma fiicna, laakiin dadka waaweyn way kusoo dalxiisi karaan, maasha Allah. Meel aad iyo aad u wanaagsan waaye. So marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala qofkii u baahan biidn Illah wuu aadi doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka isku soo noqod wanaagsan. Maanta maxaan rabaa marka inaan ka hadlo insha Allahu tacaala? Dhowr mowduuca rabaa inaan ka hadlo, laba mowduuc, dhowr yaa dhihine, laba arrinaan rabaa inaan ka hadlo insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Please and please and please, waxaan kaa codsanayaa channelka haddii uun subscribe ku ahaynin, noo subscribe garee oo nagu soo biir si aad ula socoto, maxaa la dhahaa, fiidiyoyada cusub aan soo geliyo. Gambaleelka furo si ugu aad u noqotid qofka ugu horeeya usoo dhacayo. Please, videoga inta daawatay inta oo yacni like saarta miislaan, please like garee. Like waxba kaa dhibi mayso, anigana dhiirigelina ii tahay. Soo marka like gareeya videoga hadaa daawatid ba like gareeya. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Siina share gareeyo, asxaabtiina kale la wadaaga. Videogana meel dheer gaarsiisiinaan rajeynaya insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yaraa. Midda ugu horeyso ka hadlaya waxay tahay waa imise kirada. Kirada hore dhowr mar uga soo hadlay, laakiin haddeertaa maadaama ay wax isbedeleen, waxaan rabaa insha Allahu tacaala wax walbo isbedelo inaa idinla socodsiiyo hadduu Ilaahay yaraa, maadaama ay channelkayga ku xiran yihiin dad badan oo rabo inay wadanka Masar usoo guuraan insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yaraa, iyo dad badan oo ku cusubba biidn Illah. Marka channelkan hore usii galo, waxyaaba badan oo ka faa'iidi doontaa ku jiro. Fiidiyo hore aan usoo geliya, haddii dukaamo noqotay, haddii meel walba noqotoba, iyo haddii aan arrimahan ka hadlayo ee tahayba, waxyaabo badan aa ka heli doontaa. Ugu yaraan 400 oo fiidiyo ku dhawaada ku jiro, 300 iyo wax la jira waa. Marka niili 400 ku soconaa, welina 10,000 oo subscribe maana gaarin. Marka please, waxaa idinka codsanayaa inaad na gaarsiisaan 10,000 kun si dhaqsi leh insha Allahu tacaala. Wax yaraa nooga dhiman hadduu Ilaahay, 200 iyo wax yaraa nooga dhiman. So 200 iyo wax yar oo qofood insha Allahu tacaala isla maantaba inaan buuxino biidn Illah. Waana idinkaga mahad celinayaa walaalo badan aa igu soo biiray ilaa shalay ilaa daraad, waa idin mahad celinaya. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad channelka wax ka faa'iidi doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. So waa imisa kirada? Kirada hadda markii la dhaho, awal waxa oo xaafadda ugu qaalisan waxaa ahayd Madiinata Nasr, xaafad ku taalo Taasic la dhaho.
Taasica aad iyo aad u qaalisaneed, guryaheeda ilaa iyo $600 ay gaareen guriga bannaan. Laakiin hadeertaan sida hore maaha, sida wararka ugu soo gaareen hadda aaday usoo raqiistay. Guriga ugu qaalisan maanta 20,000 ah, meesha 30 iyo dhowr ka ahay kan ugu qaalisan awal. Marka hadda kan ugu waxeysana waa 10, 12. So markii doolar la dhaho waa $200, 52, $300. Ka ugu qaalisan 400 uu hadda maraya, sida aan maqlay. Meesha ka ugu qaalisan awal 600 uu maraya. Marka haddii aa wadanka usoo socotid, insha Allahu tacaala updatekaas la soco biidn Illah. Guri qaaliya hadhowtii maxaa la dhahaa isku degin. Soomaalidana sida badan waa u baahanaha aan u degnaa. Ilaa ma hotel degtid, aa marka hore kusoo degtid, guri raqiisa raadsatid, because hoteelka maalmaha deganaanay, laakiin gurigan kirada aad degtid for your life aad degnaanay insha Allahu tacaala. Intaad ku nooshahay wadankan ayaa deganaanaysaa, inay cilad inta kaaga imaata aa ka guurta moogee. Marka please kirada iska ilaaliya. Waxaan kaleetoodo halkaan rabaa inaan fariin uga diro wiilasha guryaha kireeya ama gabdhaha guryaha kireeya. War Ilaahay ummadda uga cabsooda. Dalaal yar oo aad qaadanaysid waxba qof ha ugu qaaliyeynin guri oo nin Masri ah ha ugu waxaynin. Qofka Soomaaliga oo walaalka adiga weydiiso, walaa guriga intaasaan kugu keenayay, intaas ma isiinaysaa dheh. Laakiin maadaama kiradii intii aa lagu kireeyey oo la siinayo qofka dalaalka, qofka Soomaaliga wuxuu ugu soo qaadayaa, dadka dhanna ma wadaha, waa dad kamida dadka guryaha kireeyo, lacagta ugu badan, so asina u helo lacagtaas badan. Marka qofka Soomaaliga walaalka isku luuqada tihiin oo isku diinta tihiin oo isku dhaqanka tihiin, wax weligii saarnaana ha saarin, adi hal maraa qaadanaysaa, laakiin ninka Masriga weligiisoo ka qaadaya. Ama xataa guryo Soomaali leedahay jirto. Marka qofka adi gooni wax weydiiso, intaas ani kaa rabaa gurigan, intaasaan kugu keenaa dheh, saasaa kuwa wanaagsan. Midda kaleeto, lacagta aa qaadanaysaan oo dalaalka ee xalaaleysta, wax xalaal idin eh, bas adduunyadan wax yar waaye, waa laga tegayaa, wax laga qaadaya ma lahan. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu khayr badnaa, wuuna ka tegay, so waan ka wada tegaynaa. Marka yaana dadka guryaha lagu qaaliyeynin, yaan dadka guryaha lagu qaaliyeynin. Dadka soo socda oo guryaha kireysanayana ha iska kireysanina. 400 waa, 500 waa, 600 waa, ha iskaga kireysanina. Guriga Masriga hadduu uu maanta kugu qaaliyo, guri kale ka raadsan kartaa. Tan kaleetoodoo raba inaan Soomaalida la wadaago waxay tahay meelaha Soomaalida ay ku badan tahay, walaalayaal, hal meel isku waxeen. Hadda taasi bedaalkeeda maanta waxaa ku sugan waxaa waaye Tagamucul Khaamis. Tagamucul Khaamis aada iskugu imaanay. Guryo maanta waxaa arkaysaa aan u qalmin oo 25,000 lagu degan yahay, 22,000, 20,000. So marka maxaa la dhahaa, walaalayaalow, yaanan guryaha aanan isku qaaliyeyn anaka falisaada iyo guryaha aan toban tobanka qof inta isku raacin iyo shan shanta qofood aan ku raadinaynana aan iska dayno. Masarka markuu dhowr Masriga markuu qof dhowr qofood oo guryo raadinaysa ee u imaato, wuxuu isleeyahay oo guryihii way kaceen. So ninka dalaalka ena asiga lacagtaas keliya rabaa. So marka waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inaad ijaarka aad ogaataan hadduu Ilaah yiraahdo biidn Illah. Taani shay waxay tahay, dad badanaa waxay soo weydiiyaan imise ayaa igu filan xagga oo maxaa la dhahaa qarashka markaa wadankaas soo dego. Walaalayaal, hore waa idinkugu sheegay, horta Masar qof walba sidaasi u noolaado waaye. Qof qof ku qarasha ma jiro, qof walbo gurigeeda ayadaa maamusha. Masar wax raqiis iyo wax qaaliya intaba way yaalaan. Marka aniga intaan biisho, intaa adiga biilayso, intay bilaayo kala biilato isku mid ma noqonayso. Marka maanta intaa rabtid aa ugu noolaan kartaa, inkastay Masar maanta qaalowday qaalowday oo aniga aada uga qayliyey, zaaid ay u qaalowday wallahi subxaan Allah. Intaa joogay 5-tii sanaan jooga weli ma arkin saan oo kaleeto, zaaid ay u qaalowday. So marka laakiin adiga intaa isku filnaysiiso aa kugu yacni kugu filan. Midda kale, faamilkaaga intuu yahay ayay ku xiran tahay. Dadka qaar waxaa loogu soo sheekeeyaa Masar zaaid ay raqiis u tahay, wixeeda dhan raqiis waa, laakiin Masar waxay waayay raqiisaha jirtaa jirto. Hal geni haddaa haysto, waayo lacag ii goy jiray. 5 geni maa haddaan haysto maraa wax kusoo gada kare. Maanta shanta geni xabad ninac xataa ma ii goysa haddaan dhaho ku dambaabaye, oo nacnacyada qaar 5 geni maanta ma joogaan. Marka Masar adiga iyo noloshaada waa, ama xaafadaha aad degtidna way ku xiran tahay, meesha kasoo adeegatid ay ku xiran tahay.
Haddii aad supermarket kasoo adeegatid, haddii aad dukaamada caadiga kasoo adeegatid, haddii aad xaafadaha qaaliga degtid, haddii aad xaafadaha raqiista degtid. Walaalayaalow, xaafado badan oo raqiisa jiro oo guryahooda 5000, 6000, 7000 uu yahay. Xaafadahaas ma iska degno? Maxaa hal meel isku keensoon korkoree? Hadda Gamul Qaamis way buuxsantay, awl taasicaa soo buuxsantay, inkastoo hadda taasic dadkeeda dad laabtay iyo ay noqdeen dad meelo kale u guuray ay noqotay. Taasic keliya oo la degi jiro Soomaalida. So marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya halka meel oo bartilmaameedka inta ka dhigano, aan sidii suuqa Bakaaraha aan ka dhigayno aan iska joojino, xaafadaha kale aan kala degdegno. Maxaa la dhahaa, hal meel bis yaanan isku xareyn. Taani shay meeshaan ku badana fidnada oo ku badataba, because ilmaheena waa ilmo iskuubiye. Marka hal meel yaa la isla wada degin, meelo kala duwan iyo hala kala dego. Maxaa la dhahaa, hooyada Soomaaliyeed marka ay soo guureysana horta waa inay Ilaahay dartiis usoo guurtaa. Wax walba haddaa Ilaahay dartiis u qabanaysid, Ilaahay subxaana watacaala wuu garabkaagu yahay. Soo shay walba u qabanaysid, maxaa u soo guuray horta oo ilmahaaga waxbarashadooda iyo noloshooda iyo aabahood aa uga soo dhaqaajinaysaa? Qof walba horta inuu ogaado waa mas-uuliyad. Hooyada soo guurayso mas-uuliyad weyna madaxa kaa fooleyso. Ilmahan adaa aabay hooyo u noqonayo, adaa tarbiyadooda, waxbarashadooda, nadaafadooda, noloshooda kale, wax walba aday ku saaran tahay. Marka intaa soo guurtid oo imaatid oo hadhow xamili weys aa ka carari lahayd, waxaa ku wanaagsan inaad marka hore horta aad kasoo taxadartid, Ilaahay subxaana watacaala adna aad usoo tala saaratid, si aad ugu nagaato meesha aad imaatid, iskoolka aad bilaawdidna aad ugu nagaatid. Laakiin maanta iskoolkaana hiblaayo ku amaanta, ilmahaaga waa ka saarta, wiiw iskoolkaas kala geysa, wadankaasa hiblaayo ku amaanta, waa guurta, wadan kale u guurtay, waa imaatay bil iyo 2 bil, 3 bil, sanadaa joogta ama 2 sano, 3 sano, waa carartay, wax aa ka faa'iideysa malahan. Marka insha Allahu tacaala next video waxaan ku faahfaahin doonaa waxyaabaha dadka celiyo insha Allahu tacaala. Si fiicanna maxaa la dhahaa videoga meel dheer ha loo gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.